Geedigii laydiin dhiibay reerkii meel aan sax ahayn baad u rarteen, meeshaad u rarteen reerka waa meel qaldan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin kuwa aad idinku madaxda u tihiin ee gobolka ku dhaqan ama Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin culimada, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin aqoon-yahan, dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqan ay hormuud ka yihiin, dhammaan ummadaha Islaamka oo dhan iyo shucuubta Islaamka meel kastoy joogaan, dhammaan shucuubta rumaysan mabaadi'da bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda. Waad qaldanteen, waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad kusii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii kusoo laabta, Soomaalinimadii kusoo laabta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay, waxa furani waa tawba iyo soo noqosho, marka ha laga soo noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyiba markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somaliland aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkan fadhida idhaahdo yaa qaraabo la'a dhinaca, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maaha. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena maaha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegey intuu dowlad ka tegey dowlad kale ma tegin, wuxuu tegey uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegey magaalo Soomaaliyeed buri. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay laysooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaalidinimo ahaan jirin ayaa loo baahanyay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aad liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta layska dhaafo, realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay deriska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeeda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa un ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad Qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Maxamed uu ku sheegay: hal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu wa asamahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ah inay isgooyaan oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrin aan sax ahayn. Aayadda dib ha loo akriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda. Intaas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaa. Waxaan Soomaalinimo ahayna, midnimo ahayna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa
Okay, Mustafa, Mustafa, maqlay markaa.
Oo lagu
Mustafa, sax, waa maasanta. Warka intaa waa inoo shiday, intaa waa gartay maxaabiis, intaa waa gartay maxaabiis.
Intaasay baa ahayd ba intuu ka hadlay.
Waxaa ii raadisaa marka uu leeyahay mashaariicda kama hadli kartaan, waa inaa aamustaan. Intaana ii raadin oo muuqaalkiga raadin.
Okay, haye.
Arrinta mashaariic waa maasanta. War Faa'iisa ku socdo bal waayahay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. War horta boqor, dhammaantiin waa idin salaamahayaa, adiga iyo Faa'ise iyo dhalinyarada kaloo meel saarsaaran waa idin salaamahayaa. Waxaan maqli jiray qofkaas waa tuko xaga oo xaar ka dhacay, maruu Puntland ammaano iyo maruu yidhaahdo Somaliland ammaano oo uu yidhaahdo kuwa waxaa jira adduunka u xun, waana dadkan sheeganaya reer Puntland. Ina adeerow, qofku iskama warqaba miya? Ma wuuse qof mas-uul ah oo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ku magacaaba ama horay hadduu u ahaa oo uusan hadda, bal waxa khaldan oo ninkan isaga dhex yaacsan oo ka khaldan ma isweydiin kara? Ma la is oran karaa ninkan waa nin xanuunsan oo aan waxba kala ogeyn oo su'aalaha loo soo dhiibayo ama loo soo qorayo aan iska fiirin? See wuxuu jira. Midda labaad, 3 sano ka hor isku sii daynahayaan oo dagaal dhaco, dhibu soo dhaco, dhibkii in la xalliyo, wixii maxaabiisoo la kala haystana la isku sii daayo.
Baa ahaan jirtay ama dhaqanka Soomaaliyeed ba ahaa. Ninkan iska soo ordahaya oo maalin kasta le maxaabiista aniga ha la ii sii daayay Xamse oo reer Waqooyi Barina aysan waxba ku bedelanaynin, see bay wuxuu jira? Maxaa khaldan? Bal su'aalaha ma la isweydiiyey? Bal idinkaan idin weydiiyey, halkaa maxaa ku dhex jira Soomaaliya? Weliba ma duushaabaa ninkan u doodo oo reer ahaanna ku difaaca, maamul ahaan iyo dowladnimada ku difaaca? Isagaan su'aasha weydiinayna. Reer Waqooyi Andhamay ma duushaayo.
Ka hadal, ka hadal niyo.
Reer Waqooyi Bari 3 sano ka hor buu u yimid, maxaabiistu 25 nin bay ku safreen, oo waxaa la yidhi maadaama ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu noo yimid, ra'iisul wasaare, waxaa aadna weydiisatay waanu kugu sharafnay, naga qaba intaan oo maxaabiista hordhac u ahaa. 3 sano kabacdi buu yimid Laascaano, waa soo fariista, wuxuu hadal ka bilaabay maamulkii ama dowladdii Puntland oo shalay u caahayeen u hambaliyeeyo. Waqooyi Bari waa la ogyahay, waa maamul maanta halkaa taagan, cidna maamulnimadooda ma diidana. Inuu maxaabiistii shalay uu ka kaxaystay kuwo ka limid ah uu weydiisto, mashruuc ma wadin, waxba kuma soo siyaadin, waanu wada ognahay, meesha kama u sheegin. Ayraboorkaas xaataa boorku ka kacahayo markuu ay diyaaraddu soo fadhiisato, xataa hal mashruuc ah waa u sii dayn waaya. Dhaqaalihii hadda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay qaybsanaysay, fiiri in adeer lagama qaybgelin oo World Bank ay bixinaysay. Ninkaanu muxuu ku soo siyaadayaa horta magaaladan iyo dadkan iyo maamulkan uu yimaado? Bal intaa keliyan ku weydiinayna, maxaabiis kaliya usoo doonta, maxayse ku bedeshaan reerkan? War waa idiin soo dhigay, bal noo sheega bal inta.
Waayahay, niyow, horta niyow, dee waxaad moodaa tacsi horta aad u fadhidaan arrimahana waa ku waday cayda iyo aflagaadada iyo darooyinkana horta hala joojiyo.
Cay iyo aflagaada meesha ma taale, su'aalo caadi ah ku weydiina, nooga jawaab.
Horta dee muudka gala inaadeer. Inaadeer muudka gala dee, haay, muudka gala, dhegeysta, waxaan ii sheegayaa. Horta niyahow, horta ma jirteen wuxuu moodayaan olin meeshaba gabay baa ku jirtay. Joojiyo horta waxaad horta moodaysaan iyo waxaad qodaraynaysaan horta waa wax lagu kala tegey. Wax allayaala waxa uu sheegay oo dhan ama ha soo degdegto ama ha dheeraysee, lama huraan waa caw jidaal baa layidhi. Dadku inay wiil iyo walaal yihiin, inay kala gu'i doonin, inayna meel kala aadaynin, in maxaabiista lasii kala dayn doono, in waxaa weeyaan saddex maamul oo lasgarab deganaan doono oo isu socon doono waa fakiga timekay doonta ha dhacda. Marka adigu habar dhali weya ayna ku waalatay baa layidhi. Dadku kala gu'i maayaan haddii la yidhaha meel kala aadi maayaan iyagoo laba maamula waa maamul iyo odayaal iyo cid walba iski alla wuxuu yidhi la kala gu'i mahayo, alla kala gu'i mahayo, ma maqlayseen? Horta hadalku waa kala labo. Dadku kala gu'i maayaan, dadku waa wada dhasheen. Wanaagga ha laga shaqeeyo, ha la isu socdo, ha la isdhex maro, yaan wax aan soconin lagu kala waxaynin. Adiga maad kala go'deen? Shalay baad dhahaysay dagaal baan kula jiraa, demdem dem dem dem, halkan ordaysay, caawana barxaddaa ka niikinaysaa. Maxaa u kala gu'i weydeen oo u kala tegi weydeen? Soo dhaqanaya ee madaxa iska leefleefaya waa taa waxa laga hadlayaa. Marka adiga waxaad sarrifanaysid iyo waxaad ka hadlaysid iyo waxaan fiiri, maamul maxaabiis kuma ay aha, maamulna kuma ay aha in xad u kala xidhan yihiin isku tegaynin, maamulna kuma aha inay iscaayaan, maamulna kuma ay aha ina ay isu qorinayaan, maamulna kuma ay aha. Maamulkii sidiisuu u samaysan yahay, sidiisuu dowlad u yahay, isagii baa sheegaya Waqooyi Bari in la dhaho dowladdaa murtay inay kuwa ugu awooda badan inay yihiin.
Beer dilacsho waa helay ma daara.
Marka haddii la dhaho dadkan waa dadkii isdhalay isgurguursan jiray, sidiibay isu guursanayaan. Dadkana waa dadkii aan kala goonaan jirin, sidiibay u kala goonaan waayayaan. Dadkani waa dadkii isku midka ahaa, sidiiba isku mid u ahaanayaan. Dadkani waxa weeyaan maxaabiista labada dhinacba waa in laga wada hadlo oo wixii labada dhinacba ka waxaysan lasaxa la dhaho. Waxaasi maamul wax ku taxan iyo wax waqooyi barinimo wax u dhimaysa. Marka inaadeer Ilaahay quluubtiina dee ma aqbalayo haddii aad idinku aad leedihiin la kala go'i mahayo. Hadduu yidhaahdo maanta, haddii la yidhahdo 1500 oo jeer dadkani ma kala go'ayaan, marnaba kuma jirto meesha wax isku noqosho la dhaho. Adi marka qalbigaagi waxaan waxba goynin oon waxba kuu samaynin oon meel wax ka geli karaan aysan jirin, xaggee wax ka soo noqonaya? Wuxuu ku yidhi waa maamulka ugu awooda badan, waa maamulka ugu nabadgelyada badan, waa maamulka waxa markii laga hadlo haddii la yidhahdo marka dadku kala go'i maayaan, meel kala tegi maayaan, waddooyinka hala furo, maxaabiista la sii daayo, waa hal dal ah waddankaani, waa dhammaan kaasna Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed, Laascaanoodna magaalo Soomaaliyeed, Darwana magaalo Soomaaliyeed, meel la kala aadaya ma jirtee. Xasaradihii iyo wixii dhacay iyo dhammaantood meel ha laska dhigo, nin walba maamulkaaga aamin. Hawsha waa intaa wax laga bedeli karo intaa. Marka cadiifad iyo kala goonaansho iyo sumariwaa iyo waxaad adigu aad ka hadlaysaa waa different. Marka doodaadu haddii ay tahay uno war kala go'itaankaasi muxuu yahay? Ninka iyo naag isqaba awlaad baa ka dhexaysa, soo ma? Iyagoo kala tegayo naagtu nin kala guursan doono, ninkuna naag kala guursan doono, dad baa inaga dhexeeya, kala gu'i mayna la yidhahdaa. Allama waa isku soo noqonayaan baa la yidhi baad dhahaysaa. Marka hadinta isku yimaadaan walaale kala gu'i mayne, waxaa weeyaan dad kala go'aya ma nihine. Dee xadhiggii unbaa kala furtay guurkii marka way isqabi jireen labadan kowdhe, anaa kugu caddaynaye. Wuxuu ka hadlayaa marka way isfureen laakiin awlaad baa ka dhexaysa, kala gu'i maayaan dhulbaatiyeysa. Ma fahantay inta mid aan midka kale wax u hayni ma jiro.
Ah, okay, waayahay. Cadowkaaga.
Inta haddaa fahmi weydo dee maskax yara ma leexadho ku daba muran naagoodle weliga halkaa qolka kooy.
Okay, ma duushaay, su'aal baa qabaa. Ma duushaay, hal su'aal.
Caydana joojiya ra'iisul wasaaraha caysaan.
War horta beer dilacshow, may ikaad boqor, waa kelmaddaas.
May, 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 ma duushaay, ay may sug sug may may aarku sug dee. Deenaar hadda ha ku noqon wax su'aala bas la isweydiinaya deenaar.
Maya, ku noqon mayne, ma duushaayow. Annagu Waqooyi Bari waa maamul ma ahan maana odhan, dad baana kala go'aya maana odhan, meeshaana saddex maamul kama jiraan maana odhan, xiriirro dhex mari mahayo isku soc.
Diiday adeer weli lagaga jawaabaa muxuu yahay?
Maya, inaadeer, firi, su'aashaan ku weydiiyey baana jawaabteeda weydiiyey. Xamse muxuu la yimid? Muxuu la shir yimid? Ma 24 hours maxaabiista laysi daayo dabada ka wada? Dagaalkan weli waa socdaayo, maantu Shangeed ka dhacahayo, rag la iska laayo, maxaabiis la iska haystaaye. Maxaabiis ayadoo dagaal socdo la isku sii daaya miyaa? Bal noo sheeg wuxuu maamulka.
Kusoo siyaadiyey ayadaan ku weydiin. Annagu Waqooyi Barina kuma anaa weydiin, Siciid Hartina kuma anaa weydiin. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, shakhsiga adigu aad u taqaanid, annaguna aan u naqaano Marxuun Duufle ama Xamse Marxuun, muxuu kusoo siyaadiyey Waqooyi Bari? Maan isweydiinin anagu maamul waxba kama anaa weydiin.
Inaad Irtaa haddaan kaaga Aan kaaga jawaabay inaad
Inaad su-aasha nooga jawaab. Annaga kuma anaa weydiin.
Aan kaaga jawaabay.
Waxaan aad akhriyaysa annagu kuma anaa weydiin, ma Haddii madaxag forran si kale.
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay. Anaa kaaga jawaabaya.
Haddaa cayrabtina caydaas sheego.
Waxa uu ku soo siyaadinayo waa waxa ay dowlad ku yihiin millions ciidan maanta ma jarteen iyo ciidanka waxa isleeg Waqooyi Bari ma bilaash bay ku taagan yihiin? Ma cirka ka keenaa mise adaa lagu weydiino, adigu kuu sheegayo, wuxuu odhanaya waxaan idinku siyaadiyey maalintii waa anigii intaa idinka dhiibay, maalintii waa anigii intaa idiin sameeyey. Adiga 1000 sanaad joogtay, weligaa ma aragtay qof Majeerteen Dhulbaanta wax u dhiibaya? 1000 sannadood baad waxaad lahayd waxaa weeyaan Puntland bay ka mid yihiin, bal waxaad siin jirtay waana jiri jireen, waana joogi jireen. Waxa adiga laguma weydiinayo marka inuu wax u dhiibay iyo inuu wax u dhiibin. Iyaguna kumay odhan Majeerteen oo ninkii wax nooma dhiibin, adigana kumuu soo mariyeen oo adiga intuu dhiibo nimanka waxba iguma dhiibin. Haddaad sheegto tan iyo maalintii aad tidhi isku dowlad baan nahay, haddaad sheegto nin Majeerteen oo ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ah meel uu wax ugu dhiibay oo isagoo qof Dhulbahantaa usii dhiibaya aad sheegto dheh maalintii waanigaa waxaa u dhiibaya, muxuu u dhiibay, annaga hayda daran. Marka daw umaba lihidba adiga tan su-aal adiga ku qusaysa, ma waxbay kaa rabaan? Ma xoolay ku weydiisteen? Miyay kaa dhafoor xun yihiin? War ma kaa ciidan badan yihiin oo ma kaa farxad badan yihiin? Ma kaa durbaan badan yihiin? Ma kaa adag yihiin? Xaggee ka keeneen? Waayahay, ma lacagtay sameeyaan? Ma aday kaa irsixiyaan? Waxay u dhiibeen meeshana lagu odhan maayo anagu dhabayaca ma nihin oo waxaasaa loo dhiibay la odhan maayo. Iyaguna dad baahiyaysanoo alla waan baktinayna, waxba nalooma dhiibin, waxba ma haysano kumay odhan. Marka su-aashani meesha maba taalaba. Su-aasha maxaa la dhiibay iyo maxaa la wixiyey waa dowlad mise wax loogu dhiibay ogaan kartaa.
Daacadu marka u kaadi may daacadu suga.
Joog, Dowlad halka aan dhamaysta hadal, aan dhamaysta halkaa. Dowlad halkaa taagan oo secretly oo sirli oo musuqmaasuqeedii wadata oo waxeedii Soomaaliyeed hoosta ka musuq maasuqaysa oo billions hoosta looga fidinayo, madhabayaca la weydiinaya marka wax loo dhiibayo mise iyagaa waxay odhanayaan maanta saasaanu ahay?
Soo dhamaysta u kaadi.
Su-aashan aadna weydiinaysaay qof meel fadhiyo oo dawarsanaya nidaamka beesha caalamka wax ugu dhiibtay iyo nidaamka Xamsa ugu dhiibay iyo qaabkay wax ku heleen, iyaga warku ha ka yimaado, madaxweynahooda ha ka yimaado, isinkooda ha ka yimaado, hablahooda ha ka yimaadaan, wiilashooda ha ka yimaadaan, waxbana looma dhiibin. Maadaa marka u raadinayo oo laguu sheegi lahaa oo ogaan lahaa ma qof baa meesha mise waa dowlad? Dooda koro waxay tahay adameeyo inaad dhegayso. Haddaan wax loo dhiibin, haddaan wax loo dhiibin, hadday doodaadu aynan ahayn waxbaa meesha ka muuqday, maxay ku faraxsan yihiin? Maxay wiilashooda rastada u leeyihiin oo waxa weeye ay dhabanada uga dhalaalayaan? Maxaa waxa weeye qalabkooda oo dayactiray? Maxaa waxa weeye magaaladooda casriyeeyey? Maxaa ummadda ka hormariyey? Maxaa shalay bay ahayd hal sano maamul jiray oo sidana ma la arkay, ma la hayaa buu yidhi. Maxay u odhan waayeen mada ra'iisul wasaare hana hafrin, waxba ma haysane hal sano? Wuxuu yidhi bal hal sanaad maanta dhafoorka iyo maamulka meesha waxa ka jira la arkaayo, bal hal sano kale aynu eegna buu yidhi. Maxay u odhan waayeen may hana hafrin? Niyow, qodobku wuxuu yahay waxaad moodaysaan meeshan ma yaallo. Waxaa tishan geed baa lasku dagaalay. Inaan lasdagaalin waa wuxuu ka hadlayo, inaan lasdagaalin oo wixii eeg wax la waayey weydow ninkii waalan baa wax la waayey geelow ninkii waalan baa u duda. Wax la waayey ma waa la waayey sumayn ahayn gabay Muusow qarafe lagu waa dal iyo qoon la maamulo. Nimankii la maamuli kari waa maamul goboleed maamulada ugu xoog badan bay noqdeen. In marka lagu kala baxo oo wixii isqabsasho iyo bahalkii oo midnimadii iyo walaaltinimadii iyo isdhexmarkii iyo wadooyinkii la soo celiyo waa meesha ay imaan doonto. Maanta lagama wada hadlayaan ku maamul maxaabiis kuma ay aha, maamul shangeed kuma ay aha, maamul dagaal dhacay kuma ay aha, maamul may kuma ay aha, maamul haddii la caayiyo haddii la habaaraba halkaa taagan wey. Maxaabiista aad sheegayso dhan haddii caawa waddan ka qaadaan maamul bay ahaanaya, hadduu dagaal dhac ku kala way qabsani. Maxaa macnaha marka hadalkii mas-uuliyadeed ee ra'iisul wasaare ee laga eegayay adna wuu ku yidhi, wuu ku hambaliyeeyey, sababta uu ku maamula ra'iisul wasaarihiisii baa tahay. Ma dhinta baktiyo idin dhihi goobtaadoo joogu dhammaan saddex maamulba mid walba wax ka yidhi, mid walbana wuxuu yidhi hadal ra'iisul wasaare hala joojiyey marka oohinta iyo tollaa iyo hayayd iyo isqaawinta waryaadha hoy.
Okay, waay madusha kugu socod hay Mustafa, Mustafa ku jirta marka.
Warba qaata bara kala dhiib.
Daaray ma daara.
Ha inoo shid arko.
Sida.
Qaybta mushaarada inoo daar.
Gelaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anigu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga dandoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegay, ha iga raadin meeshaas, meelaha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aan isweydiino meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan anagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliyeed oon anagu habeenaya maalin ka qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay waxaa mar dambe yaa laydinka maqlay ceeb waaye.
Halkaa ku celi Mustafa, halkaa ku celi Mustafa, halkaa ku celi. Muxuu yidhi? Mar dambe yaa nagala maqlin ku celi halkaa.
Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlay.
Tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan marka.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War qabo qabo, war qabo qabo. Inaa lilaahi.
Markuu dhahayay way dheertahay, wax badanaa sii waday, weli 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 wuu kusii faahfaahinaya, dhegeysta.
Sii wad, sii wad, sii wad, sii wad.
Waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waay.
Ma dushaay
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way horumaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay.
Xaysiis baa hadda galay.
Habeen dhib malaa inta horta intaasaa lagu filan. Horta anuu labadaa rabay intaasay 3 sano kadib baa idin eegi doonaa.
Waay.
Iyo mashruuc kama hadli kartaan, ma hadli kartaan.
Waay.
Su'aalo badan baa dhaafay. Ninkan wuxuu yidhi xataa runta kharaar waa inaan liqdaan.
Haa, waaya, aan ka jawaabna marka.
Bal ma dushaa ku soo.
Waaya nin horta qodobka haa qodobka aad iyo aad qodobka horta uu ka hadlay waa dhab weeye.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda
Waa qodobka dad qof walba uu la yaaban yahay oo waxa weeyaan mucjisada waxaa weeye waa isla hadda animaan ogaa hadda inuu dhihi doono mid horta wuu ka horreeyey. Horta haddii mid la falanqaynayo, idinku horta hadda waa raadinaysaan saacadan, hadda waxaa raadinaysaan waa ra'iisul wasaare. Qodobka marka uu ka hadlay waxa weeye, haddaad doonaysaan inaad sharaf yeelataan oo Tooxow iyo meesha ay ka baxaan waxa weeyaan iyo Catoosh Yare iyo waxa weeyaan iyo dadka aad u baahan tihiin, haddaad doonaysaan anigoo dheer oo ra'iisul wasaare oo waxa weeyaan sheer awd aad helaysaan, Soomaalinimada kusoo laabta, markaas aad helaysaan. Haddii kale intaad fadara tihiin aniga raadraadinin horta idin yidhi. Af Soomaali ma taqaanaa, ma tertero aan idiin fasirno caadi dhulka idin jiidjiiday daydag horta ka daaya ra'iisul wasaare aad raadraadinaysaan. Haddaad doonaysaan inaad aragtaan oo salaantaan oo laydinku sawiro, wuxuu idin yidhi magaalo Soomaaliyeed noqda sida halkan oo kale. Laakiin raadraadintan iyo meelahaas qaarkood anu ma tago, meelaha qaar ma tago. Marka horta halkaa ogow in dad raadraadinaya ay joogaan oo hadda idinku waa raadis ku jirtaan. Ha caadi buu idinku bireeyey. Wuxuu yidhi anigoo dheer oo ra'iisul wasaare Xamse ah waxaad i arkaysaan markaad ummadda Soomaaliyeed kusoo laabataan ee aad noqotaan dad. Marka taasi waa taas. Soomaalinimada usoo laabtay buu yidhi. Dad Soomaaliya umaan tagay, dad kale ma aamino mana aada buu yidhi. Qodobka ah waxyaabaha kale ee aad ka hadlaysaan, war dhafoor buu ku yaalaa maamulka Waqooyi Bari ee wixii naga soo maray la og yahay een qar taagannahay, qar taagannahay. Maad garanaysaa macnihiisu? Wax walbo ama tabanaysaan jiro. Marka maanta la eego sida aad tihiin kan iyo hal sana meesha kusoo gaadhay, haddii aydaan hadda idiin dhacsanayna, bal 2 sano oo soo socota, hal sanaad jirtaan saasaana u egtihiin, bal labada sano ee soo socota dhowra, maalintaasaad bal ogaanaysaan inaanu hawl hayna iyo in kale. Maxaa la odhan lahaa oo kale? Marka bal halkaa waxaa ku jira siduu maanta maamulkan yahay waa qodobkan hadda aniga ay weydiinaysaan buu ka jawaabay oo ah ama wax lama tarin ama kan sababta dad baa jira dhegdhegaysanayo waxaas ama su'aalaha qaba maxaa naloo qabtay, waa caadi, waa dalkoodii. Maxaa ra'iisul wasaare noo qabatay, maxaa kana waxaan qabanay meesha ka muuqdaan weeye. Hal sana maamul jira haddaanaa wax qaban, muxuu sidaan u yahay, muxuu xoog badan yahay, muxuu awood badan yahay? Haddana bal 2 sano oo soo socotana dhowra. Laakiin maamulka waxaan ogaa naga soo mareen een habeen iyo maalin qar taaganna ee maantana Waqooyi Bari ah ee dowladda ugu xooga badana, maxaa qabateenna lama odhan karo. Wixii intaa dhaafsiisanna dee hal sano unbaad jirtaane, suga 2 sannadood bal eega meesha gaadhaan. Bal ii sheeg waxa la odhan lahaa ee kale ku jawaabi lahaa. Sheeg, adaan kugu soo celiyey.
Okay, ma dushaa su'aal.
Wuxuu odhan lahaa sheeg.
Ma hal ma dushaa hal su'aal baa ku weydiinaya horta. Ma dushaa hal su'aal baa ku weydiinaya. May daacad waa ku siinaysaa, may daacad waa ku siinaya. Fiiri horta, ma duushaayo inaadeer waxay rag iska dhiciyay iyo rabbi ka boqorto meel ma wada May ukaadi, mayna horta hadlaya, ukaadi fiiri.
Wuxuu ka wada sheeg baan ku dhahay.
Hadal uu ninu ku hadlay baa rabta intaad bedeshid oo dhinaca ka soo martid, dad baa ku dhegeysanaya.
Anigu sidaan u dhigay waa la arkay. Adigu waxaad Wuxuu ka eeg eeg ikaadi, sug sug inaad anu hadda ku fasiray horta ikaadi.
waa hadlay. Waa ogahay, waa ogahay, hadalkaa waa fahmay.
Maada fahmin. Waxaa ninka la weydiiyey, waxaa laga hadlayaa markuu cidi meesha imaado, bulshada dad baa waxay qabaysaa wax qabad, waxyaabihii la dhagax dhigay ma la dhameeyey, maxaa la taray, muxuu ra'iisul wasaaruhu qabtay, waa laga hadlayaa. Taas wuxuu kaga jawaabay waxyaabaha aad ka hadlaysaan kamama hadli kartaan bataata. Waxaydaan uga hadli karin maamul hal sano jiray oo waxa naga soo maray aad og tihiin oon habeen iyo maalin qar taagannahay oo hal sano jiro maanta Waqooyi Bari ugu awood badan lagama hadli karo. Haddaad wax ka weyn arrintan aad raadinaysaanna, maamulka hal sano jira, waa curdun, waa bilowe. Bal 2 sano oo soo socota ama 3 sano maalintuu gaadho, bal maalintaas waxaad la dhahdaan uu gaabiyey maamulka. Adigu marka fasiraad kale u samay.
Ikaad, ikaad, ikaad berda laxshow, ikaad, ikaad berda laxshow, ikaad ma ikaad berda Mustafow, inaadeer waxbaan rabaa inaan kaa codsado.
ku wareejino.
Khudbaddii uu ka jeediyey Villa Soomaaliya 2023-kii, inaadeerow, waa warayda iyo tollaa'ida iyo qaylada khudbaddan hadda uu ka jeediyey Laascaano iigu xiji.
Ma inaar taa waa la gara arko.
No, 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 no.
Taanaa shiday. Taa waa hayaan, waa waray tullahi bay markuu taa waay May tana u imaanay.
Idinka gubay taa.
War heedhe, maxaa khaldan? Ma dushaa hadalka waa ku siinaa inaadeer.
Inaar taa arko waa la soo taa waa la soo dhaafay. Inaar tana may arko, taa waa la soo dhaafay. Inaar tana la joogay. Inaar arko tana la joogaa, taa waa la soo dhaafay.
Se u dhantahay
Maalintaas maalintaas
Cid walba u kaadi inaar fiiri. May arko xiniya cad waa maasan taabtay. Fiiri ikaa arko ka soo tag. Ni horta ma duushaa mid baa kuu sheegay.
Hadalka hadda Xamse uu yidhi, hadalka marka hore horta kow wuxuu ku bilaabay arrinta, wuxuu ka hadlay horta mashaariicda. Wuxuu yidhaahday mashruuc ilaa berka aadan beenle een meesha tanilahaya ma jiraan, dadka deegaanka joogo marka iska dhaafa waxa kanaad la qaynaysaa iyo hawsha tan, mar dambana idinkama maqlay idinkoo mashruuc ka hadlaya. Okay, wuxuu yidhi hal sanaa jirtaan. Ma Marka hal sanaa jirtaan buu yidhi, 3 sane kadib baa la eegi doonaa in wax nala siiyo in kale.
Hadalka ku soo celi, ku soo celi. Muuna dhihine, muuna dhihine.
Okay, Mustafa ku soo celi.
Ku soo celi, hadalka ku soo celi.
Mustafa ku soo celi. Ay, Mustafa, hadalka ku soo celi mashaariic, bal hadalka mashaariicda ku soo celi Mustafa. Dhinaca waa maasan taabti, bal hadalka bal ku soo celi Mustafa, hadalka mashaariicda soo bilow. Okay, dhinaca ka soo bilow marka. Bal ilmaha reer Soomaaliya, bal intaad dhegaysataan hadalkaasi meesha u socday meesha kale, bal idinku dhegaysta, idinku wax nila sheegay, bal hadalka ku soo celi marka. Shaashada i garaaca, shaashada 100 geeya, bal intuu
Markaas yuuna noqonay halka sano waa ku dadaalay, 3 sanana mashruuc xagee ku arka ku dhamaada hal sana adigu?
Waxaa isku xiray waqooyi bari oo dowlad ah Soomaaliyeed oo anagu habeenaya maalin ka tahay inay Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan.
Sida
Waxaa isku xiray waqooyi bari oo dowlad ah Soomaaliyeed oo anagu habeenaya maalin ka qorta qar taaganahay oo aan u diyaarsannahay inay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan.
Aboodsiin, soo celi hadalka.
Maxay waxaa mar dambe yaa ladinka maqlin, ceeb waaye.